Xogayaha dowladda hoose degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay jid wadda ah kaasoo isku xidhi doona gobolka Buuhoodle iyo gobolkan Saraar, gaar ahaana magaalada Wadaamago. Jidkan laamiga ayaa waxaa ka qayb qaadanaya dhismihiisa dowladda hoose degmada Caynabo iyo shacbi weynaha ku dhaqan deegaankaasi Wadaamago. Sidoo kale xogayaha dowladda hoose waxa uu saaka soo kormeeray mashaariic horumarineed ee dowladda hoose degmada Caynabo ka wado deegaankaasi Wadaamago, ay ka mid tahay barnaamij banaynta wadooyinka iyo hagaajinta bilicda magaalada ee dowladda hoose Caynaba ay deegaankaasi ka wado.
Waxaan ugu mahadnaqayaa waayeelka deegaanka uu hogaaminayo haydhka iyo cuqaasha kale halkan jooga iyo xildhibaanada iyo dadweynaha sharafta leh ee waxgaradka ah runtii ee ka qayb qaatay waxqabadkan inuu aa aragtaan hadda aynu dul taagannahay.
Dhinaca kalena qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi Wadaamago ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey waxqabadyada la taaban karo ee dowladda hoose degmada Caynabo bilihii lasoo dhaafay ee ka waday deegaankaasi Wadaamago. Waxaana dadweynahani ay si weyn ugu ammaaneen dowladda hoose inay ka qabatay deegaankaasi waxqabad la taaban karo, iyagoo sidoo kalena ka codsaday inay halkaasi kasii wado.
Maamulihii dugsiga Goosarad Wadaamago, sarfeygan ama mashruucan sarfeygan Wadaamago ka socda beryahan, taana aad baan ugu faraxsannaha. Waxa weeye dhibaatooyin fara badan oo ka jiray deegaanka, maanta waxa weeye dee aad iyo aad baan uga baahi beelnay.
Aniga magacayga waxaa la idhahdaa Xamse Cabdi Barre Cali. Waxaan ku faraxsanahay sarfeynkan ka socda magaaladeeda Wadaamago, annagoo ku garab taagan gobolka degmada Caynabo, kulana halkaa kasii wada.
Marka hore waxaan halkan mahad aan la soo koobi karin uga joodinayaa dowladda hoose ee degmada Caynabo oo ay hormuud ka yihiin maayarka iyo xooghayaha degmadu. Waxaa halkan aanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dowladda maadaamay deegaankii nooga fulisay mashruuc sarfeyna, sarfeynkaasi oo wax ka taraya bilicda iyo horumarka deegaanka.
Wadooyinka ama sarfeynka ka soco taageersanay, aad iyo aad baan u taageersanay, waana ku garab taagannahay, gaar ahaan nahay ardayda dugsiga hoose.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda hoose degmada Caynabo ayaa bilihii lasoo dhaafayba waxay deegaankaasi Wadaamago ka fulinaysay mashaariic horumarineed, kuwaasoo la doonayo in horumarinta arrimaha bulshada ee deegaankaasi. Jaamac Boodacade, TV Qaranka, Caynaba.